Waa tahay, waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa ku baaqay in inta lagu guda jiro doorashada guud ee dalka ka dhacaysa la ilaaliyo nabadda. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Saalax Maxamed.
Doorashada guud ee dalka Kenya oo saacado ka dhiman tahay ayaa la sugayaa tartan adag inuu dhexmara musharaxiinta magaalada Gaarisa. Sidaasi awgeed, mas'uuliyiinta, odayaasha iyo dhalinyarada ayaa baaq nabadgelyo ah ka wadan magaalada Gaarisa.
Waxaan salkaa laga tolaa, salkii waa annaga, wax codaynaya waa annaga. Hadday noo baahan yihiin walaal orod aadankan hadda aad maanta ay ugu dambaynaysaa ma arkaayo. Dadweynaha waxaan idin leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, inagoo dad islaame waa soomaysaan, waa salaadaysaan, Alla ka cabsi haddii uu jiro u codeeya si nabadgelyo colna iska ilaaliya.
Waxaan baaqa ugu fidinhayaa siyaasiyiinta iyo muslimiinta degan Gaarisa County: nabadgelyada waa naas la nuuga, nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Nabad hadday gacanta ka baxdo, nin walba meeshu harsan saa kasi. Waxaa jiiraan baan qabnaa, jiiraankayna annaga waan waasi qaadanay, jiiraan baan leenahay, jiiraankayna dhibkay qabaan baa ognahay. Nabadgelyada aan ku dadaalno, khaasatan dhallinyarada yaan ila adeejisanin dhagaxa tuurina, wadda xun yaan igula adeejisanin, kuurihiinna rida si nabadna ciddiina ugu galbada.
Waxay ugu baaqayaan dadweynaha inay nabadgelyada ku dadaalaan, siyaasiyiintana guul iyo guul darrabo inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyaalka madaxweynaha u sokeeyo iyo MCA u hooseeyo, dadka nabadgelya ay u dadaalaan, oo ninkii xaqiisa waayo dadka unu qaylo ku kicin, ninkii xaqiisa hela xaqiisa u qaato, ninkii kuuraha lagaga bato uu gacanta taagto.
Qofkii helo Ilaahay baa u qore, dadweynihiisana wax u sheego, kii dhacana dadweynihii waxa u sheego. Sidana dadweynaha leeyahay nabadgelyana dadweynaha. Nin kursi gale waxba kuumaayo, adaa ganacsanaysaa, naftaana adaa leh, hooyadaa iyo aabbaada u soo shaqo tagtay, naftaa dhowro. Ninka kuura ridi karo ha rido, ninkaan ridi karinna erigiisa ha raacdo. Wankiisa gafana u eh, wanka ariga eh iyo nafka geela gafana eh.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oona ah xildhibaanka magaalada Gaarisa, ayaa wajahaya tartan culus dhinaca Faarax Macalim oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya.
Uhuru Kenyatta na William Ruto ni marafiki zangu sana.
Wuxuuna meel sare kaga jiraa mucaaradka ku midaysan NASA. Faarax ayaa ah siyaasi dhaliila dowladda. Dhinaca kale, dowladda Jubilee, Aadan Barre ayaa soo galaya lambarka saddexaad kadib madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Mwezi ujao tutarudi hapa tufungue university na tuendelee kuijenga, watoto wetu wasome.
Kursiga gabanaha ayaa u tartamayaan Cali Bunow Korane iyo Nadiif Jaamac oo isku dayayo inuu dib u soo ceshada kursiga 5ta sano oo soo socota.
Intaas weeyaan in dadka reer Gaarisa aanu walaaleeyo, in dadka mid ay noqdaan, in dadka ammaankooda lagu dadaalo.
Inkastoo siyaasiyiinta hadallo kulul isdhaafsanayeen waqtiga ololaha doorashada, waxaa kale oo taageerayaashooda ogeysiinayeen nabadgelyada inay muhiim tahay.
In doorashada si nabad ku dhacdo oo ummadda la mideeyo oo ummadda mid laga dhigo oo doorashada maalin bay dhici, laakiin Gaaris way jiri, Kenya waa jiri. Waxaan rabnaa tolka yaan isku coleyn qaadin, dadka ha midoobo.
Saalax Maxamed, RTN, Garissa.